Musharax Farxaan Maxamed Cumar oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer oo maanta Hargeysa ku hadlay waxa uu fariimo wacyigelina u diray oo maanta Hargeysa ku hadlay waxa uu fariimo wacyigelina oo la xidhiidha bedelashada kaadhka codaynta oo u diray guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Togdheer oo uu musharaxu ka sharaxan yahay.
Anigoo ah Farxaan Maxamed Cumar, kana tirsan kana mida musharaxiinta ee golaha wakiilada u sharaxan 2021-ka, waxaan doonayaa inaan halkan fariin yar uga diro shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna degmooyinka aan ka sharaxanahay iyo gobolka Togdheer shacabka ku dhaqan. Fariintaasoo ah runtii mid muhiima oo ku salaysan jaaniskan ay bixiyeen imanka komishanka qaranku ee ah dadkii kaadharku ay ka lumeen iyo dadkii ka bedelanayey goob codayntii hore ee ay magaranaysaa ay dee ugu talagaleen goob codayntii hore ay ugu talagaleen markii hore dee in qof ka codeeyo uu kaadh ka qaatay. Waxaan u marinayaa warbaahinta in ay dadkaasi ka faa'iidaystaan muddada yar ee kooban ee 10-ka cisho ah ee loogu talagalay inay ku qaataan kaadharka, ku beddeshaan goobta, wixii ka lumina ay ku maaragtay dee ogeysiiyaan komishanka in kaadhkoodii lumay si jaanis dambe ay u helaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka aan ka dee magaranaysaa ka sharaxanahay oo ah gobolka Togdheer, shacabka ku dhaqan in ay kaadharka ay ka faa'iidaystaan muddadaa yar ee kooban, muddadaasoo aan dee dib inoo soo marayn. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay 5ta cishe inoo hadhay fadhiga ka kacaan oo ay runtii dee maaragtay dadaalaan, oo wixii dee aan kaadhku ka lumay ee guryaha joogay ee aan wacyigelin soo gaadhin ay tagaan goobaha loogu talagalay, iyo wixii dee kaadh bedelanayaba. Intaasaan maaragtay aan doonaya inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland. Waxaanan leeyahay qof waliba doorashadaa waa tii uu ku dooran lahaa qof u qalma oo ku matala danahooda gaarka ah, maxay tahay degmo ama goboleed ama maaragtay dee heerar kala duwan ee ay maanta dee maaragtay kaga bixi lahaayeen baahiyaadka baahsanee jira.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Real.